Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka Ethiopia iyo Eritrea. Xaaladii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa iyo hub iyo sanad military labada dowlad ay ku daabuleen xadka Suudaan, oo iyaduna sheegtay inay la geli doonto dagaal dowladda Ethiopia haddii aysan soo gudbin kooxda Dacmi Sariic usoo baxsanaysa gudaha dalka Ethiopia. Waan falqeyn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Mustafa Cagjar oo mar kale leeyahay damaashaad weyn ayuu wadaa, xilkiisana kalsooni buuxda ayuu ku qabaa. Iyadana waa falqeyn doonaa dacwaaley iyo xaaladihii ugu dambeysay waan soo gudbi doonaa. Duqeymihii dhanka iyo waqooyiga oo weli laga baqayo iyo cabsi weyn oo la sheegayo inay markaasi jirto oo dadka shacabka ay leeyihiin duqeymo ayaan ka baqaynaa, iyadana waa falqeyn doonaa. Xaaladahaasi iyo meesha ay ku dambeeyaan mar walba waan soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda aad u cakirinta iyadana waan soo gudbi doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo xaaladda dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, dagaalada iyo xiisadda laga baqayana mar kale ka bilowda. Barnaamij shargaray meel fikar si barnaamijka ula sugan Cadaani rabo inax ku weydiiyo arrimahaas oo Cadaani soo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo dalka Ethiopia. Ethiopia iyadoo marka hore dhaqaaqyo ciidan waday oo kasoo horjeeday dhanka iyo Eritrea, rabtay inay weerar ku qaado, ayaa haddana meesha waxaa kusoo biiray nimankii la yidhaha Suudaan oo soo ceersaday nimanka Dacmi Sariic ahaa. Nimankiina waxay kasoo tallaabeen xadka dowladda Ethiopia ee la wadaag dowladda Ethiopia ee la wadaagta Suudaan. Haddii marka dowladda Suudaan ay leeyahay nimankaas soo gudbiyaano, haddii kale gudahan usoo galaynaa, soo arrin halisteeda keenaysa maaha oo labada dowlad iskuma dhici karaan? Eritreana haddii kusoo biirto dagaalka maxaa dhici kara?
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana waan salaamayaa. Maalmihii u dambeysay Suudaan waxaynu ogeyn inay nimanka Dacmu Sariic oo gudaha Suudaan dhibaatooyinka ay ka geysteen aynu ogeyn dhowrkii bilooda u dambeeyey cagta la mariyey, sidoo kaleetana deegaamada ay kaga sugnaayeen gobollada Daarfuur iyo gobollo kale gebi ahaanba laga soo afjaray, sidoo kaleetana ay jiraan hadda goobo tiro yar oo ay ku sugan yihiin. Marka waxaad moodaa Etoobiya oo ay xeryo ciidan ku lahaayeen aynan ogeyn deegaanka Benishangul Gumuz in lagu sheegay in xeryo ciidan oo waaweyn ay ku leeyihiin oo loogu tababaro nimankaasi ciidamo, sidoo kaleetana hubkiiyo saanada ay waddamadan maxay ahayde garabka siinaya nimankaasi ay u dhigaan, kadibna Etoobiya ay usii gudbiso oo maxay ahayde xadkan ay la wadaagaan Suudaan ee la yidhaahdo maxay ahayde xadka la yidhaahdo maxay ahayde xadkan u dhexeeya Eritrea iyo Suudaan iyo meeshan kaleeta la yidhahdo xadka Xumayra iyo Etoobiya ayaad moodaa saddex xagalkaasi ayay hubka u marinayaan. Waxaad moodaa marka saddex xagalkii in la isku fahmay, sidoo kaleetana Suudaan ciidamadeedii ay jabiyeen nimankii Dacmu Sariic. Maalmihii dambeysana waxaa la sheegay guutooyin ciidan ah oo nimanka Dacmu Sariic ka mid ah inay dhinacaas Etoobiya soo galeen, ciidamada Suudaan oo caysayna markay xadka soo gaareen ay ka joogeen, maadaama labada wadan sharcigooda uusan qoraynin in xadka lasoo dhaafo oo ciidamo kaleeta halkaas ay ku dagaalamaan. Marka waxaad moodaa Suudaan digniinta ay u dirtay Etoobiya ay qaybta ka tahay ciidamadii maalinka u dhaweetay ku soo cararay halkaas inay soo celiyaan, inay qayb ka tahay qorshahay rabtay Etoobiya inay ku qaadaan nimanka la yidhahdo Suudaan dagaal. Sidoo kaleetana Etoobiya ay arrintan iyadu ka cabsanayso, Abiy Axmedna uu ka meermeeraya hadda waqtigan la taagay inuu halkaas dagaal ka qarxo, iyadoo aynu ognahay Eritrea inay halkaas micyaha kasoo lisanayso, xadkana ay ciidamadeedu ku sugan yihiin, xadkan saddex xagalkaana ay u dhexeeya Etoobiya iyo Suudaan iyo nimanka la yidhahdo Eritrea uu dagaal ka qarxi karo. Waxay xogaha qaar oo soo baxay sheegayaan in ciidamada Suudaan diyaargarow ballaan halkaasi kaga jiraan, aynana sheegeen Abiy Axmed iyo xulafadiisa hadday kasoo jawaabi waayaan 24-ka saaca soo socda go'aamada ay ka gaareen in ciidamadaasi laga soo bixiyo gudaha Etoobiya loona soo celiyo Suudaan, haddii ay go'aamadaasi noqon waayaan kuwo shaqeeya, inay gudaha u geli doonaan ciidanka Suudaan iyagoona cidna wax ka waraysanin, sidoo kaleetana cid walba oo ay halkaasi ku arkaan ay xasuuqi doonaan. Marka waxaad moodaa meeshaasi dagaal inuu kasoo socdo, Eritreyana qorshahan ay qayb ka tahay qorshaha Abiy Axmed kursigiisa lagu ridayo, iyadoo aynu ognahay jabhadda Faano iyo jabhadihii kaleeta inay dhaqaaqyo xog gudaha Etoobiya ka wadaan. Haddii ay Suudaan ku biirto, waxaan is leeyahay Eritrea dhinacaas ay kaga dhufan doontaa, xaaladda Itoobiyana burbur ayay dhexda ka istaagi doontaa. Abiy Axmed iyo inta la fikirkaana Etoobiya waa laga sifayn doonaa maslaha gooniyo.
Waa mahadsantahay Cadaani, waa ogaan doonaa xaaladaha Etoobiya. Mustafa Cagjar dowlad deegaanka Soomaalida damaashaad ayuu ka wadaa koobkii shalay ay qaadeen kooxda City, waatuu guddoonsiinayay. Xaaladda waa isugu toosan tahay, soo lama dhihi karo Mustafa Cagjar mar kale ayuu dowlad deegaanka ku damaashaadi doonaa muddo 5 sano ah? Arrintaas ma kula tahaday?
Gooniyow, waxaad moodaa horta xaaladda deegaanka Soomaalida inay u eg tahay mid Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar ay isku fahmeen inuu kursiga Mustafa joogo intuu Abiy Axmed joogo, boqortooyadan Oromada ee la dhisayana ninka la yidhahdo Mustafa shaqo laga siin doono, iyadoo aynu horey u ogeyn bilihii u dambeeyey in daaha laga qaaday Mustafa Cagjar xildhibaanku u tartamayay inuu rabo xildhibaan Etoobiya gudaheeda ka qayb gala deegaanka Soomaalidana u taagan inuu noqon doono. Ayaad moodaa Mustafa Cagjar in lagu qanciyo hadda boqortooyada Oromada ee la dhisayo ee deegaanka Soomaalida kusoo fidi doonta, sidoo kaleetana toddobada gobol sheeganaysa inuu qorshahaasi qaatay. Sidoo kaleetana Mustafa Cagjar uu rabo in Abiy Axmed iyo asaguba ay wada maamulaan deegaanka Soomaalida, iyadoo aynu ognahay deegaanka Soomaalida xaaladaha ka jira iyo ONLF oo sheegtay in heshiiska Etoobiya la galeen uu burburay, hubna ay qaadan doonaan lana dagaalami doonaan Etoobiya. Marka waxaan is leeyahay hadda Abiy Axmed wuxuu u isticmaalayaa Mustafa Cagjar xaaba ahaan, maadaama Mustafa Cagjar kasoo horjeedsaday fikirka ONLF oo aynu ognahay inuu ku sheegay inuu fikirkoodu yahay fikir mandhalaysa, sidoo kaleetana shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin horey ugu soo geysteen, aynana ahayn niman horumar keenaya. 27 sanana ay qori wateen, 27-dii sanana aan la aqoonin waxay keeneen iyo wax xornimo ah, Iyadoo aynu ognahay Itoobiyaanka jabkii lagu geystay gudaha deegaanka Soomaalida iyo horaan inta ay Liyu Bolis soo bixin awooddii ay lahayd ONLF, laakiin markii Soomaali la isu dhiibay, Soomaali Soomaali garanaysa meeshuu ninka Soomaaliga ku dhuumanayo iyo sidoo kaleetaba hub iyo saanad ka awood badan nimanka ONLF intii loogu soo dhiibay ay dhibaatada u geysteen, intii aqliga lahayd ee iskaga carartay, intii dhalinyarada lahayd ee waxba haysanin halkaasi lagu xasuuqay. Ayaad moodaa hadda fikirkii oo kale inuu Abiy Axmed rabo inuu ka shaqeeyo, maadaama nimankan Itoobiyaanka aad ugu wanaagsan yihiin sida laisu shirqoolo iyo sida dadka maskaxda looga qabsado. Mustafa Cagjarna waxaad moodaa Abiy Axmed waqti xaadirkan la taagay inuu maskaxda ka haysto, uunana rabo ONLF iyo si horle inuu Soomaali isugu dhiibo, oo aynu ognahay Mustafa Cagjar inuu fikirkiisa ku caddeeyey cid walboo deegaanka Soomaalida isku dayda amnigiisa inay khalkhal geliso in ciidamada deegaanka Soomaalida ay ku sugan ay la dagaalami doonaan. Marka waxaan isleeyahay mar kale ayaynu arki karnaa wiilal Soomaaliyeed oo islaynaya oo ay yihiin magacyo loo kala bixiyey ONLF iyo Liyu Bolis loo kala bixiyey. Horaan waxaynu ogeyn inay ka qoomeeyeen raggii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka geystay, wiilasha ONLF ee walaaladooda dhibaatada u geystay, shacabka Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed ee waxba dhibaato geysan xabsiyada lagu hayay. Hadda ceebtii kasoo gaartay waynu ognahay ninka Cabdi ahaa deegaanka Soomaalida maamuli jiray. Haddana taariikhdu way qori doontaa Mustafa Cagjar iyo xulufadiisii nimankan magaalada Jigjiga iska fadhiya ee ugu horeeya kan taliyaha ciidanka Gafaydhe iyo ninka la yidhahdo Xuseen Qaasin iyo ninka la yidhahdo Mustafa Cagjarba. Taariikhdu waa qori doontaa deegaanka Soomaalida waxa ay ka geysanayaan. Hadda waxaa la idin tusaa dabaaldegyo iyo wax maxay ahayd fiican, laakiin gudaha waxa ka jira waa wax aan wanaagsanayn. Shacabkuna waxay sheegayaan sixir barar ballaaran iyo ganacsi darro, iyo sidoo kaleetaba nimankii finaasta inay magaalada Jigjiga gudaheeda intay soo galaan dadka hantidooda aruursanayaan. Deegaanka Soomaalida wax kharash ah iyo wax dhaqaale ah iyo wax horumar ah oo la taaban kara kama jiraan gooniyo 5-tii sano u dambeysay dadka shacabka xaqiijiyeen, laakiin dadka shacabka ma hadli karaan, madaxa lagaga taagan yahay. Siyaasadda Abiy Axmed oo raba in deegaanka Soomaalida Oromo la wareegta ayaa fikirkaas uu ka shaqaynaya. Haddana waxaad moodaa fikirkaas inuu ka dhaqangeli doono 5-ta sane ee soo socotana. Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed ay isku fahmeen inuu kursigani joogo, shacabka Soomaalida halkaasi ku dhaqana deegaanadooda ayagoo fiirinaya lala wareego, cid walbo hadashana madax laga gooyo. Marka waxaa is leeyahay xaaladda deegaanka Soomaalida dood bay kusii dhacaysaa. ONLF baana badbaadin karta. Shacabka Soomaaliyeed garbaha is qabsadaan, ONLF fikirkeeda hala qaato, cid waliba too deegaanka Soomaalida qori qaadan karta ha qaadato, gumaystaha Itoobiyana ha la iska korkiciyo. Intuu ina haysan kara wuu ina haystay, laakiin waqtigan waa waqtigii gumaystaha Itoobiya la iska korkicin lahaa baa isleeyahay gooniyo. Shacabka Soomaaliyeedna intaas inay ku baraarugaan oo qabiilka iyo reehebel reehebelka iyo siyaasadahan gaarka ee ninbo uu siyaasadiisa wato ay siyaasiyiintu wataan ay kusoo dhex tuurayaan intaad iska daysaan, aad Soomaali garbaha isu qabsataan, magacaad isku fahanteen, xataa haddaad magacan ogaadeen isku fahmi weydaan, aad la baxdaan, aadna noqotaan dad walaalo ah oo garbaha isqabsada, gumaystaha Itoobiyana iska korkiciya inaad noqotaan baan haddaan baha saxaafadda nahay idinku boorinayna dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan leh gooniyo.
Waa mahadsanta Cadaani. Dhanka iyo dacwaale dhaqay ciidan aad weyn ayaa ka jiro, waxaana la sheegaya in beesha Carab ay doonaysa in mar kale dagaal ay la gasho ciidamada Liyu Booliska. Arrintaasna waxay keeni kartaa halis kale oo beelo walaala halkaas ay ku dhamaadaan ama ciidamada Liyu Booliska inay dagaal la galaan nimanka la yidhahdo beesha Carab, oo dagaalkii xasuuqa Dacwaley mid lamid ah inuu mar kale dhaco ayaa laga baqayaa. Maalmihii lasoo dhaafan beesha Carab afka ayay furatay, ayadoo sheegtay inay dagaal weyn geli doonto, eegan buuxana ay geliyeen jabhadda beesha Ciise oo ku dhow jabhadda beesha aan dhahe Carab oo ku dhow 800 askari ayaa waxaa leeyahay heegan buuxa ay ku yihiin Dacwaaley ilaa Yoocal ilaa Abubakar Axmed ayaa la sheegay inay heegan kaga yihiin. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi iyo cabsida ka taagan in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Haddaan tagno dhanka iyo gobolada Israel, waxaa la sheegayaa in xiisad markaasi u dhexeysa labada beelood iyo Ciise iyo Samaro la doonayo in la walaaleeyo, nabadna markaasi lagu soo dabaalo, inkastoo dadku ay ka salugsan yihiin. Odayaashii nabadoonaduna ay hadleen ay yidhaahdeen ilaa iyo hadda nabad buuxda cid noo soo bandhigta uma jeedno, dad xaafada oo darisa inta laisku yeero nabad la dhex dhigaa ina nabad maahin. Nabadduna waxay u baahan tahay mid waarta oo la gaarsiiyo ilaa ugaasyada ilaa iyo gandaha. Marka Cadaani, maxay kula tahay hadalkaasi beesha Ciise ay tiraahday in nabaddu inaysan waddada saxda aan loo marin oo shirqool ay tahay?
Gooniyo, waxaad moodaa horta beesha Ciise saacadii ugu dambeeyey odayaashii u hadlay inay daaha ka qaadeen xogaha inaga qarsoon ee dadka shacabka ee bannaanka arrintan ka jooga ka qarsoon. Waxay sheegeen Abu Khaliifa in loo soo diro gobolka Salal, lana dhaho beelaha Ciisihii Samaroon soo walaale, inay qayb ka tahay in hub loo soo dhiibay, layna yidhi beeshaada garabsi. Sidoo kaleetana arrintan horay waa kii u kiciyey ee aynu ogeyn in deegaamo ka mid ah gobolka Salal iyo Awdalba uu tegey Abu Khaliife ninkii la oran jiray maxaa ahayday Cabdullaahi Sandheere ay joogeen. Sidoo kaleetana waxay ka dhaqaajiyeen aysan jirin, maalinkay ka dhex baxeenna uu dagaalkii ugu cuslaa halkaasi ka dhacay. Waxaad moodaa markaana inay arrintii oo kale iyo siyaasadihii maxaa ahayday isdhex ordayay inay weli wadaan. Sidoo kaleetana Abu Khaliifa ay rabaan inay hub iyo saanad soo gaarsiiyaan beesha Samaroon, sida ay beesha Ciise xogta daaha uga qaadeen. Waxaynana sheegeen haddii uu Abu Khaliifa rabo beeshiisa inuu garab siiyo, inuu Boorama garab ku siiyo ee aysan ahayn inuu gobolka Salal soo galo oo uu yidhaahdo waxbaan nabadaynaya, hubna halkaasi oogaga tago. Waxay sheegeen beesha Ciise haddii la rabo nabad iyo in la wada hadlo in taleefonba lagu wada hadli karo. Sidoo kaleetana uwaaska beesha Ciise ay tahay cidda uu go'aan ka go'o ee aysan ahayn odayaashan Geerrise ku sugan.
ee Ciise, maxay ahayd, Samaroonka dhex degan, oo aynu ognahay inay yihiin odayaal masaakiin ah, wax dhibaato ay wadaanna aysan jirin. Cidda la raba in la heshiisiiyana ay tahay beesha Ciise ee degta gobolka Salal iyo beesha Samaroon ee degta gobolka Awdal, ee aysan jirin laba oday oo hal magaaladooda degta in la wada hadalsiiyo lana sheegay inay nabad qaateen Ciise iyo Samaroon. Marka waxaa is leeyahay arrintaasi waddadii xaqiiqada ahayd bay ku taagan tahay. Beesha Ciisena wax dhibaato oo ay wadaan waqti xaadirka la taagay ma jirto. Samaroonna ayaguna dhibaatadan iyo xaaladdan wax faa'iido ugu jirta ma laha. Haddii la rabo in wax la nabadeeyo, maamulka Somalilandna ay ka go'an tahay, ha sameeyaan waddadii loo qaadayo, oo aynu ognahay Soomaali marka ay heshiinayso in odayaal dhaqameedka reerka ee saxdaha la isugu yeero, sidoo kaleetana la wada hadalsiin jiray, halkaa wixii dhibaato ka dhacday lagu turxaan bixin jiray, wixii maxay ahayd cid kaga maqan la kala siin jiray, kadibna la dhihi jiray niman yahow iswalaalaysta, madaxa iska dhunkada, hadee fil imaanillah, dad walaalaha ahaydeen, Ilaahay beerkiina burcada isu mariyo. Hadda arrintaasi haddii aan la samaynin, dee Somaliland waxay wado waa jugjug meeshaadii joog. Labada beelood ee Ciise Samaroon sidan kuma heshiinayaane. Waddadii saxda ahayd haddii aad maraysaan, anagu baada saxaafadda haddii aanu nahay xogihiina waan la soconaa Somaliland. Sidoo kaleetana maamulka Cabdiraxmaan Cirro kama go'ona gooniyow inay beelaha Ciise iyo Samaroon nabad dhex dhigaan. Haddii xaqiiqada laga hadlo weeye, waxaad ka garan kartaa in nin beesha Samaroona lasoo dira maanta oo la yidhaahdo soo nabadee Ciise Samaroon, waxay ka dhigan tahay inay iska caddahay in la yidhi beeshaada garab sii, sidoo kaleetana Ciise dulmi oo madax kaga soo istaag. Marka waxaan is leeyahay xaaladda gudaha Somaliland ka jirta xaalad halis ah weeyaan. Beesha Ciisena diyaargarowga ay ku jirta waxay ku sheegeen inay dareensan yihiin xog walba oo halis oo meeshaas ka soo socota, aynan ku dhici doonin shirqoolka la rabo inay ku dhacaan. Wixii kasoo kordhana barnaamijyadaas oo dhan barnaamijyada dambe aad ku daawan doontaan baa leh daawadayaasha gooniga.
Waa mahadsantahay Cadaaniyow. Dhanka ay Berberana cabsi weyn ayaa ka jirto. Waxaa kaloo jirto in cabsidaasi ay ku saabsan tahay duqeymihii ka dhacay isbuuc ka hor ee dhanka iyo duleedka Buulaxaar. Ee dadkuna waxay isweydiinayaan in mar kale duqeyn ay dhici karto. Magaalada Boosaaso ayaa xiran maalinta 11aad kadib markii la sheegay in ganacsatada halkaas wax kala soo degto lagu soo rogay lacago dheeraad ah oo shirkadda DP World ay kusoo rogtay. Shirkadda dadka ganacsatadoodana way diideen. Maalintii 11aad ayayna xiran tahay, ayadana wax kusoo kordha waa arki doonaa. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo gulufka colaada ka socda ayadana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.